Waddankeenna sidaan ognahay, biyaha ceelasha waa layska qodaa, waana layska cabaa. Lama baaro pH-kooda, inay biyaha nadiif yihiin oo ma aragtay ay la cabi karo in kale. Waxaad arkaysaa mararka qaarkood ceelal la qoday oo dadkii biyihii cabay ama xoolihii cabay ay ku dhinteen. Meeshan waxaa la yidhaahdaa IFAT. Waa sanadkan waxaa lagu qabanayaa South Africa. Waa macrad ama bandhig ama carwo lagu soo bandhigo waxyaalaha la xidhiira cimilada, climateka, waxyaalaha la xidhiira biyaha iyo waxa kaloo oo la xidhiira deegaanka, environment, alaabtooda, yani sidee lagu horumariyaa, sidee loo baaraa. Maalan, tusaale ahaan biyaha oo kale, saddexda qaybood oo biyaha: biyaha dhulka hoostiisa ku jira, biyaha dhulka dushiisa yaallaan, kuwaasoo iyagana kala ah waste water, biyaha wasakhaysan, sidee loo nadiifiyaa, biyaha kale oo iyagana ma aragtay aan wasakhaysnayn laakiin biyaha dhulka dushiisa laga helay, sidee loo baaraa inay yihiin biyo la cabi kara oo ma aragtay ku habboon in la cabi karo in kale. Waddankeenna sidaan ognahay, biyaha ceelasha waa layska qodaa, waana layska cabaa. Lama baaro pH-kooda, inay biyaha nadiif yihiin oo ma aragtay ay la cabi karo in kale. Waxaad arkaysaa mararka qaarkood ceelal la qoday oo dadkii biyihii cabay ama xoolihii cabay ay ku dhinteen, sababtaa biyihii waxaa laga yaabaa biyaha oo ku badan elementska qaarkood ama curyaal qaarkood, sida uraniumka oo kale iyo curyaasha qaarkood ay ku badan yihiin oonan la cabi karin. Marka qalabka halkaa lagu soo bandhigay waa qalab aad u fudud, raqiisna ah, oo biyaha marka la soo saaro lagu baarayo. Isla markii waxaa kuu soo baxaya waxay ka kooban yihiin biyaha, marka laga reebo hydrogen, oxygen, waxa elementii kale imisa ku jirta, imisa curyaala meesha ka mid ah, ma la cabi karaa, haddii aan la cabi karin sidee loo safeeyaa, sidee looga saaraa elementiyaasha ama curyaasha dhibka keenaya. Qalabkii lagu samayn lahaaba halkaa lagu soo bandhigay. Waxaa kaloo halkaa lagu soo bandhigay, muxuu ahaa, qalabka kale ee lagu baaro waxyaalaha kale oo la xiriira hawada oo kale, air pollutionka oo kale, hawada wasakhaysan sidee looga ogaadaa. Kan waxyaalahani waxay u baahan yihiin qalabka noocan oo aad qaali u ahayn. Waddankeena aad baa loogu baahan yahay. Waxaa u baahan wasaaradda deegaanka, environmentiga. Waxaa u baahan jaamacadahoo dhan, waa u baahan yihiin inay qalabkan keensadaan. Sidaan ognahay, jaamacadaheenu inta badan waxay dhigaan theory ama kan ma leh labab culus, mali waddanka ma leh meel research center ah ama lagu baaro, cilmi baaris lagu sameeyo dhinaca sayniskan ka hadlayaa, ma haysano. Runtii waxaan u malaynaya, waxaan rajaynayaa waddankeena inay maaragtay dowladda ay u soo dirsato macrada noocan ay jaamacadahaba inay ka soo qayb galaan. Ka soo qaybgalku waa lacag la'aan, laakiin waxaa muhiim ah maaragtay in qalabkii laga faa'iidaysto oo maaragtay waddanku uu noqdaa waddan ku xidhan caalam.